Horta Kalsan TV waa u mahadcelinaa kasoo qaybgalkeena shirkeena halkan. Runtii muhiimad gaar uu noo leeyahay, maxaa yeelay marka laga hadlaayo korjoogteynta iyo hubinta iyo qiimeynta howlaha la qabtay, dalka laga qabtay oo dowladda qabatay ama cid kale kala qabatayba, waxaanu bulshada rayidka ay ku leedahay door marka ay ku xaqiijinayso in howlahaasi ay yihiin mataqaana howlo sidii loogu talagalay loo qabtay iyo howlo markoodii horeba taladooda ka yimid bulshada hoose oo ay talo ku lahaayeen ama baahidooda gaarka ah markaas ay soo gudbiyeen ka jawaabaysay howlaha la qabtay inay ka jawaabtaan. Marka aaday muhiim noogu ahayd inaan shirkaan maanta halkaan joogno.
Maxay Idinkaga dhigan tahay in bulshada adinkoo matalaya aad ka soo qayb gashaan shirkan?
Walaa runtii dee waxay nooga dhigan tahay wax qiimo aada u weyn, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan la wadaagno wasaaradda planninga ama iyo dowladda federaalkaba iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo departmentiga u qaabilsanba arrimahan korjoogteynta, qiimeynta, waxyaabihii la qabtay inay noqdeen waxyaabo markaas ka jawaabayay waxyaabihii dadka ay daneynayeen, iyo haddii aysan naqan kuwii ka jawaabaya in loo baahnaa in qaab ka duwan la helo oo marka aan la wadaagno shirweynahana la wadaagno, annagoo markaa ka fiirinayno codka dadweynaha ay meeshaan ku lahaan lahaayeen.
Shirkan oo kale ma loo baahna? Muhiimad ma leeyahay?
Waa loo baahnaa shirkan, maxaa yeelay howl kastoo la qabanayo waa in la qiimeeyaa, la ogaadaa in howshaasi ay tahay howshii loo baahnaa oo markaa dadku ay anficaysa iyo inay tahay howl markaas aysan loo baahnayn. Marka si loo kala ogaado in qiimeyn la sameeyo aaday muhiim u tahay, dabagal in la sameeyana aaday muhiim u tahay, korjoogto in la sameeyana aaday muhiim u tahay. Intaa markii la sameeyana in sanadka mar la isugu yimaado la yidhaahdo war maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo qabsoomeen iyo xaggee wax noo maray, xaggee naga ka dhinaadna, waxay tahay muhiimay u tahay maaragta. Marka shirka aad u muhiimadiisa leeyahay. Aad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.